Wadaniyadda aan sheeganayno inay naga ahaato mid xaqiiqah oo dhaba. Inaan caada qaatayaal naqanno oon waddankayna wax yar ku iibsano way baxe. Inaan yacni munaafiqiin naqanno oon dowlado shisheeye wax ka soo qaadanno, waddankayna aan qaribno way baxe. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, mawduucaygu insha Allahu tacaala wuxuu daaran yahay daqiiqadaha inagu soo fool leh waddanka oo la jeclaado, qofka inuu noqdo qof Waddani ah oo waddankiisa jecel. Arrinka asaga ah waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan u haysan inuu sharci yahay. Waddankoo laga jeclaado inuu sharci yahay, dadka qaara waxay laga yaaba inay u haystaanba inaysan sharci ahayn, laakiin waa sharci, waa min addiin. Waxaana arrinkaas gundhig u ah amba saldhig u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga uu soo hijrooday oo magaaladii uu ku dhasho ku barbaaray laga soo cayriyey oo gaaladu ay soo baxsheen oo nabigu Madiine soo aadayey, markii magaalada banaankeeda uu yimid isaga Abubakar radia Allahu tacaala canhu, meel yaroo dalcada oo buuro fuulay ayuu dib wuxuu u fiiriyey magaaladii uu ka soo baxay oo ku dhashay. Markuu dib u fiiriyey magaaladii ayuu magaaladii la hadlay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam: "Makoy, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecla, haddayna tolkaa iga kaa saari lahayna maanan kaa baxayn weligay." Meesha uu la hadlayo waa meeshee? Waa meeshii nebiga uu ku dhashay ku barbaaray, waa magaaladiisii, waa waddankiisii macnaha. Ayuu nebigu wuxuu leeyahay: "Waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhartee." Nebigu haddana dhaaranaya, dhaartuna oo tawkiido, warka la sheegayo inuu xaqiiq yahay ayay sii caddaynaysaa, isagoo ewel nebigu run sheegaya macnaha. Asaadiq almasduuq nabigu ahaa, runlow ayuu ahaa nabigu. Ayuu wuxuu dhaha magaaladii Makoy: "Ilaahay baan ku dhaartay ee waan ku jecelahay, tolkaa hadduusan iga kaa saari lahaynna weligay kaamaanan baxin." Xadiidka asaga ah marka wuxuu gundhig u yahay amba saldhig u yahay wadaniyaddu waxa ay tahay, qiimaha wadaniyaddu ay leedahay, in waddankaaga la jeclaado faa'iidada ay leedahay. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaa ku jira waxaa ka mid ah qofka hadduu Waddani dhaba yahay oo afkiisa iyo qalbigiisu iyo dhagihiisu ay ismaqlayaan oo waddankiisu si dhaba u jecel yahay, wuxuu u diidayaa wax walba oo xumaana oo waddankaasi dhaawacaya ama dib u dhigaya. So arrinka sax maa? Qofka waddankiisa jecel uma ogola wax yaroo xumaana. Naftiisa u ka horumarinaya naftiisa, yani waddankiisa inuu difaaco, dhiiggiisa u bixinaya, dhididkiisa u bixinaya, af iyo idin waxba u reeban maayo si waddankaasi u badbaado keliya, ila wuu jecel yahay. Waxyaabaha uu ka difaacayo, waxyaabaha nafta dhibaaya, dadka dhibaaya, diinta dhibaaya, wax walba oo waddankaasi dhibaato ku ah ayuu ka celinaya, ku difaacaya. Annaga hadda waddankaynu saa dareemaysaanba waxaa dhibaato ku ah waxyaaba fara badan oo dib noo dhigay. Waxyaabaha dib noo dhigay mukhaadaraadka ka mid a, mukhaadaraadka ayaa ka mid a. Ragga waddaniyiinta ah oo waddankooda jecelna uma ogola in waddankoodu uu hallaabo. Mukhaadaraadka asaga ah ee soo gala waddanka, kow, caafimaadka dhibaato ku yahay, oo carruurta iyo haweenka iyo dadka isticmaalaya iyo kuwa diriskooda lagu isticmaalayaba dhibaatay ku tahay.
Qof u ogol miyaa jira ilmihiisa iyo xaaskiisa amba hooyadii ama diriskiisa u ogol inay xumaan gaarto? Managuma jiro. Waxaan dareyskan u wadanno, hubka u soo qaadannay, aan u soo jeedno habeen iyo maalin, oon u soconayno, oon u baahanayno, waxa ay tahay dadka waddankeen ku nool oo waddan dadkayna ah inay nabad iyo barwaaqo gaaraan, annaguna aan rafaad kala saaxiibno. Saas soo maaha? Intaa wey macnaha. Dhibaatada marka ku soo wajahan, hadday tahay mid caqiide ahaana, waan ka difaacayna oo aqoonteedii aan leenahay, oo waddankayna in caqiidadiisa la xumeeya ma rabno. Nimankan khawaarijta ah ummadda dhiiggooda baabi'inaya waan ka difaacaynaa, afkaan uga difaacaynaa, idinkana waa uga difaacaynaa, oo rag badan oo halyaaya oo wadaniyiin ayaa ku maqan iyo gabdho badan. Waxyaabaha shubahaadkooda ahna waa laga jawaabaya oo culamaa u joogto. Waxyaabaha hoosaadka ah marka oo waddankan dhibaayana waa in laga celiyo isagana, waa in la helaa rag fikirkooda iyo awooddooda isugu geynaya waddankan samata bixintiisa. Ila waddankan wuxuu u baahan yahay in laisgarabsado, oo Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr la sheegi jiray laisgarabsado, waddankaa la badbaadiyo u baahan yahay. See loo badbaadiya marka? Waxaa loo badbaadinaa qof walba ee waddaniya, ama shacab ha ahaado ama dawlad ha ahaado, meesha asaga uga aadan waddanka inuu ka difaaco waa macnaha. Waxa adigu aad aragtay xumaana inaad la dagaalanto macnaha, oo aad qabato, la xisaabtanto. Haddii arrinkaasi aan gaarno marka, waxaan gaaraynaa heerka annaga ugu sarreeyey aan rabnaba. Laakiin inta annaga aan hoos joogno oo aan leenahay maxaa iga gala aniga, dhibaataad arke, xumaanaad arke, ama dalkii dhibaayo ama dadkii dhibaayo ama diintii dhibaayo, aniga waxba igama gelin. Inta ereygaasi uu socdona waddankoodan saas u ahaana waa qaribnaana macnaha. Ereyga maxaa iga galay lah inaan iska tuurno horta, oo waxbaa iga galay ah lagu bedelo. Ilan waa gurigaagi, adu gurigaaga iyo firaashka adigu aad ku seexato miyaad xumaan u rabtaa? Maya. Qof firaashka uu seexanayo xumaan u rabo ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa meel wanaagsan oo qurxan oo qabow nidaama inuu seexdo jecel yahay. Waddankaaguna waa libiskaaga. Waddankaagu maxuu yahay? Waa libiskaaga wey. Libiskaaguna inuu fool xumaado ma jecel adugu. Qof kasta wuxuu jecel inu libis qurxan soo qato jecel yahay. Marka waxaa lagu halkaas lagu gaari karaa wadaniyadda aan sheeganayno inay naga ahaato mid xaqiiqa oo dhab ah. Marka maxaa baxay? Waxaa baxaya inaan caada qaatayaal naqano oon waddankayna wax yar ku iibsano, way baxay. Inaan yacni munaafiqiin naqano oon dowlado shisheeye wax ka soo qaadano, waddankayna aan qaribno, way baxe. Waayo qof waddankiisa jecel waxaas oo dhan uma muuqdaan. Waxaa u muuqda keliya dalkan iyo dadkan iyo diintan baa u muuqata iyo samata bixinta dalkan. Cid kale oo ku hadlaynayo ee imaanaysa ma laha. Intaana wiilala hadday isgarabsadaan oo isgarab istaagaan, garab istaaggaasuna uu ikhlaasan lilaahi yahay oo Ilaahay dartii yahay, xaqiiqaha ay tahay waxaan in laga run sheego la gaaro, intaan bisaa ku filan waddanka. Intaan hor fadhida keliya ayaa ku filan waddankan oo dhan inay difaacaan, af iyo idin ay ku difaacaan, oo ayaga laga baqo awooddooda keliya wax walba lagu hagaajiyo bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Dowladaha qaar waxaa la sheegaa inay leeyihiin 150 askari keliya. Waa dowlad dhan oo 150 askari keliya bis leh, kuna filan dalka iyo dadka difaacaysa, bad iyo biri difaacayda. Waa 150 askari keliya oo aan 150 gowl aan lahayn ayaa jira. Ka warma anagu meeqa kun oo qofaan leenaha? Malaayiinta rag fara badanaan leenaha, soo maa? Intaasu marka maxay naga dhiman keliya? Waxaa naga dhiman keliya ikhlaasan lilah, inaan fahanno wakti waxaan u shaqaynayno ajir ma ku helaynaa oo Ilahay ma ugu dhawaanaynaa, haddaan dhinana janna ma ku gelaynaa. Taas inaan fahnaa muhimka, soo ma? War waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaa dad difaacdo, jannada ku gelaya macnaha. Shaqada lagu qabto, shaqada ugu wanaagsan ninka haya adiga wa. Shaqa la qabto tan ugu fiican waa shaqada caamka ah wey. Nabiguna wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyinka caamka ah oo ummadda in loo shaqeeya ah. U fiirso, qof si dan gaara wata maa jira oo dantiisa gaar ka shaqaynaya? Ma jira. Dee aduu beer baa inta kugu taal, isbaraa inta kugu taal ilaashataa? Maya. Waxaa qorigan iyo tuutahan kuu geliyey oo habeen imaan usoo jeedo waxa weeya waa dantaas caamkaa inaan ka shaqaysa waa macnaha.
Dantaas caamka ah ummadda in loo adeego wa. Haddaad wada hurudaan, ummaddu waa balaaya ku habsanayso. Intaad soo jeediin oo idinku dhididkiin asaas leedihiin ama dhiiggiina u firdhanayo, ayay ummaddaa nasteexay nidaam helay, nasteexay liibayan, guul la gaaraya. U fiirso, inta raggaanu taagan yihiin ayuu waddankan u hagaagaya. Macnaha taa marka waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay, qalbigay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay. Cid kasta lagama helo. Shay kasta oo la qabanayo waa in loogu dhawaada Allah subxaanahu wa tacaala. Walihaada Allah wuxuu leey subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Marka Ilaahay la caabudayo, shayga Ilaahay lagu caabudayo, ama dan caama ha noqdo ama dan khaasa ha noqde, waxaa la rabaa ikhlaasan lilah, Ilaahay dartii in loo qabto. Nabiguna wuxuu dhahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha la qabto ee la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado waxay ku ansaxdaa, ay ku hagaagtaa maxay? Niyaday ku hagaagtaa. Xadiid kale nabigu wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa acmaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka asaga ah waxaa soo wariyey oo soo saaray Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu anhu. Waa xadiis saxiix. Muslim aad soo saaray markaad maqasho waa darajada labaad, macnaha xadiidka saxiixnimadiisa darajada labaad wa soo maa. Yani axaadiista nebiga laga soo wariyo markay Muslim iyo Bukhaari isla wariyaan oo muttafaq aad maqasho, waa heerka ugu sarreeya macnaha. Markay Bukhaari aad wariyo lagaal aad maqashana, tan labaad waa Muslim waa ku xigaa, macnaha waa darajo sare wa. Marka xadiidkaas lagu leeyahay Ilaahay qalbigaaga uu fiirinaya, muuqaalkan kaagaa iyo waxaan kale la fiirin maayo. Marka lagu leeyahay waxa la fiirinaya waa qalbigaaga. Marka camalkaas samaynaysa qalbigaaga maxaa ku jira? Ma xoogaa kis yar oo gunaa iyo xoogaa wax un miyaa ku jirta qalbigaaga, mise wadaniyad iyo qiiro iyo acmaal wanaagsan iyo Ilaahay ku raaligeli ayaa ku jirta? U fiirso, waa lagu fiirinaya. Marka waddankaaga aad jeclaato, waxaa imaanaya qof naxariis badan, qof dhibanaha arke waa badbaadini. U fiirso, amba xaywaan ha ahaado qof waxaasu, amba dad caadi ahoo islaam, qof muslim ha ahaado, adana qof gaala ha ahaado. Ilaan qof gaala marka waddankan soo galo muxuu yahay? Ma la iska dilaa? Qof kastoo gaala ma la iska dilaa? Waa fikirkii xumaay, waa kaas fikirkaas. U fiirso, qofkii halkaan imaaday musta'manka ama shaqa hu joogo ama wax kale dowladda waa og tahay, laftirkiisu muxuu u baahan yahay? Maxay badbaado u baahan yahay? In la badbaadiyo u baahan yahay. Xayawaanku waa la mid, in malayacan loo di nabigu waa diiday. Qofka muslimkaa biniaadamka ahna kasii fiicanba, soo maa? In asaga loo naxariisto, loo dulqaato. Waxaa laga yaba adoo xala shaqa ku soo jeeday oo rafaadsanaa oo in lagu yimaado qof isna maaragtay dhibaato kala haysato oo iska kaa caayo, kugu candhuufo, waxaanan mudnayn ku yidhaahdo, ku dharbaaxo, mararka qaara laga yaaba adna qorigii aad haysato kuu cabaysan yahay. Ma xow ii tarta lasal dila may dee naxariista loo baahan yahay. U fiirso, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa nin u yimid, nabigoo ciidan fara badan haysta oo markaas dee aad u sareeya ayaa go nabiga saas oo u hogsanaa oo halkaa u toogay ayuu ninkii intuu ku qabtay oo ku ceejiyey ayuu nabigu dib uga sii baxaa weli. Markaasaa markuu ninkii deeyey, waxaa ka muuqda nabiga, nabigu nin cawaa mogta, waxaa ka muuqda go'ii lagu ceejiyey ninka si awood u qabtee aa ka muuqda. Ninka asaga ah hala qabto, hala xero, hala jeebeeyo iyo buudka ku garaaca iyo midna lama dhihin. Nabigu wuxuu ku haystaa keliya waxa lagu haysta waxay tahay waxa Ilaahay kuu dhiibo wax iga sii, waxa Ilaahay adiga ku siiyey aniga wax iga sii keliya lagu haystaa. Bal adoo kor haddii mushaarkaaga kuu soo dhacay ku dhaho mushaarkaaga wax iga sii, saas kuu qabta, maxay samayn lahayd? Mara intay fujisa wiilii sooma amba iyo xabaysaba. Dulqaadka iyo naxariista nabiga u fiirso halkaas oo gaaray. Wuxuu dhahay wuxuu Ilaahay siiyey wuxuu ka siiyey, iyadoo loo qoslaayo, loo dhoola cadayhayna wuu iska dayay ninkii. U fiirso, nimaa nabiga u imaam masaajidkiisa ku kaadshay, saxaabada waa ku duday, waxaa ninka aan dilin oo seefaha loola soo baxa u kaadsa laa kaadida hata ha dhamaysto suga ilaa kaada ka dhamaysto waa la sug. Kadib waxaa la meesha masaajid waayo laguma kaadiyo, saasaa la yeelaa, kaadida meel kale lala aada ogo biyo keena qaabka loo dahay la bardan. Ninka naxariistaas iyo wanaagaas arkay wala yaab. Dadka gaalada ah saxaabadu markay arkaan, iyagoon saxaabadu hadlin oo dadkaas gaalada aan la hadlin, waxba u sheegin, diin aan kala hadlin, ayay waxay dhihi jireen: raggaan diintoodaan jecelnaha, aan rabnaaba annaga wanaagga ka muuqda nimankan keliya waa wanaagga iyo dadnimada nimankaas ka muuqato iyo raganimada iyo dulqaad ka muuqdo. Ay waxay leeyihiin diinta nimankan ay heestaanaan rabnaa, saas ku islaamayaan.
Anagu maanta halkee jooga marka? Waddankayna annagaa dhisan karna, waddankayna annagaa quruxsan karna. Cid annaga aan marti uga naha maa jirto waddankan. Qof aan waddan ahayn maan ugu jira oo waddankaan u dhala. Dhammaan sooma dad wadaniyiina oo waddankaan u dhasho sooma nihin? Waddankan qofna kaama xigto, qofna kaama laha, adaa iskale. Meesha kaaga aadan adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ka hagaajisid. Intaa markaas samaydo, waddankaas wuu hagaagaya, insha Allahu tacaala. Marka nafta iyo tiin waxaan ku waaninayaa in ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintaba loo hagar baxo oo qalbiga nadiif looga dhigo, Ilahayna loogu dhowaado. Intaas loo bahaya, insha Allahu tacaala. Taasaa jan ilahi lagu galaa. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.